Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Xil wareejinta oo ka dhacday isla wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, u xilsaaray xil wareejinta wasaaradaha. Ugu horey munaasabadaasi xil wareejinta waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Maxamed Xirsi Qarjab, oo sheegay in wasaaradda xilligan ay meel wacan marayso, islamarkaana uu si rasmi ah usoo dhoweyn doono wasiirkan cusub ee loo egmaday wasaaradda warfaafinta ee Puntland.
Xafiisyada ka shaqeeya oo qalabka xafiisyada la dhigay oo dhan ku shaqeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan wasiir kuu sheego iyo wasiir ku-xigeen, wasaaradda hadda waad aragteen oo dee indhihiina idin macallina wixii laydinku wareejiyey. Waxaan laydinku wareejin baan rabaa marka inaan halkan ka sheego. Saxaafaddu urur bay leedahay la yidhaahdo MAP oo Puntland ka diwaan gashan oo maaragtay arrimaha saxaafadda u dooda. Waxaa kale oo jira laba mashruuc oo mashruuc uu yahay mashruuca ICT-ga oo howlkan hadda qalabka teleconferencega oo halkan xaruntiisii ah oo shan wasaaradood, afar wasaaradood iyo madaxtooyada ku xiran. Mashruucaasu markii IDC World Banka bixiyey 1 sano iyo 8 bilood maya 18 bilood oo gift ah internetka bayna siiyeen oo iyagu tartan ku galeen. Bishaan 12aad waxaa saxiixay oo haddana socdo oo bilowday 1 sano iyo 6 bilood oo kale oo dib cusboonaysi lagu sameeyey. 1 sano iyo 6 bilood oo dambe internetka shantaa xarumood waxa weeye waa lacagtoodii waa la qabaa, Golis baana qaadatay, waa kula xisaabtamaysa inay kasii wadi doonaan. Aniguna waxaan wasiirada u sheegayaa inaan iskaa wax u qabso iyo maxaan kuu dhihi odaynimo inaan kula shaqeeyo oo wixii aan ogaa, wixii aan ka ogaaday marka aan documentiga ku jira, sidaan uga caawin karo, sidaan ugu xiro wasaaradda warfaafinta, sidaan ugu xiro wasaaradda isgaarsiinta, sidaan meelihii aan ula xiriirayna aan ugu xiro World Banka, qaybteeda inaan ka qaato.
Maanta oo ay bishu 20 tahay, waxaa xilka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee la kala wareegaya wasiirada, wasiirka hore Cabdi Xirsi iyo wasiirka cusub Cali Xasan, iyadoo oo isagana xilka dhinac ka yahay wasiir ku-xigeenka Cabdisalaam. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo madaxda ka soo qayb gashay iyo shaqaalaha iyo TV-yada iyo warbaahinta. Halkan waxaan soo koobaynaa xilka lagula kala wareegaya halka kan. Wasaaradda xeerarka ay leedahay waxaa ka mid ah xeerka warbaahinta, xeerarka isgaarsiinta, xeerka xeer hoosaadka warbaahinta iyo isgaarsiinta, xeerka dhowrista goobaha taariikhiga ah, shaqaalaha oo tiradiisii aan lagu kala wareegayo maanta oo ah 137. Dhismaha hantida maguurtada ah ee ah madaxtooyada hore oo ka kooban 14 qol, xarunta Boosaaso oo saddex qol iyo xafiis, xafiisyadeeda saddex qol ay yihiin iyo hoolka shirarka.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiir Cabdi Cali Xirsi, waa kaaga mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayra. Wasaarad fiican baa dhistay, shaqo fiican baa dhistay, anana marag baanu ka nahay, dadweynuhuna waa ka marag, Ilaahay malaa'igtiisa waa ka marag. Jazaaka Allah khayr, Allah kaa siiyo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Thank you very much. Asante sana. Shukran. Очень спасибо. Adiga iyo intii kula shaqaysay, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyada, shaqaalaha saxaafadda, dhammaantiin intii kala qayb qaadatay wasiirka inuu wasaaraddan soo gaarsiiyo heerkaas, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqo fiican waa qabatay.
Anigu waxa keliya oo aan idin leeyahay, waxaan idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wasiirka cusub. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirkii hore Cabdi Xirsi sida xilkasnimada leh, odaynimada leh Akhyaarnimada leh ee wasaaradda uu u soo waday. Waxaan rajeynayaa aniga iyo wasiirka cusub in aan si gaara oo dhow aan idinla shaqeyn doono. Waa ballan. Waxaan hubaa inaynaan isnici doonin, waxaan hubaa inaynu hore u socon doono insha Allah. Gacmaha ayaan isqabsan doonaa dhammaanteen, shaqaalaha wasaaradda, journalistayaasha, maxaa la yidhahdaa, awaanada.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, Garowe.